يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli suuraddii Sababaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nebigiisii ku yidhi: waxaad ku dhahdaa idin su'aalan maayo ajir aad haysataan idinka, ama waxaan idin su'aashaba idinka iska leh, waayo ani ajirkayga Alla dushiisuu ahaaday, Ilaahayna shay kastaa shahiid buu ka yahay. Waxaad dhahdaa Rabbigay waa Allaha xaqa soo tuura, waana callaamu alghuyuub, qeybyaalka caalimkooda. Waqul ee qul, waxaad dhahdaa jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, xaqii ayaa yimid dheh. Wamaa yubdi'u albaatilu, wamaa yubdi'u ma bilaabanaayo, wamaa yubdi'u ma bilaabanayo ama wax ma bilaabo, albaatilu baatilka, wamaa yuciidu mana soo celiyo, wax ma soo celiyo baatilka, waxna ma bilaabo. Saa darteed baa baatil wax uu yahay uusan markaa jirin, waa iska baaba'aa, suu isaga sabaynayo adduunka u dhex mushaaxayo, dadna ay iska raacayaan, markii dambe wuu iska tagaa oo waa baaba'ayaa. Waxaad mooddaa biyo sayl ahoo xumbo wataa, hadhow markii meel laysku wada yimaada waxa dadka anfacayana fayamkuthu fi l ardi, wa ama azabadu fayadhabu jufaa'an, wa amaa maa yanfacu annaas fayamkuthu fi lardi, dhulkuu ku nagaadaa. Xaqa iyo baatilka saasuu Ilaahay mathal uga dhigaa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay rasuulka Allah waxaad dhahdaa jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u ma bilaabanayo, albaatilu baatilka ma bilaabanayo, wamaa yuciidu mana soo noqonayo. Mar hadduu baaba'o dib dambe u soo noqon maayo. Ilaahay waa ganaya subxaana wa tacaala xaqa, wuxuu ku dhufanayaa baatilka, fayadmaqu wuu burburayaa, fa idaa huwa zaahiq waa mid zuulaya. Idinkana weyl baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, xaqii baa yimid dheh buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqii ayaa markaa yimid dheh. Saa darteed mar hadduu xaqii yimid wax dhimani ma jiro. Baatil waa tegayaa, baatilka waa iska soconayaa, baatilku meeshaasuu ku dhammaaday. Saa darteed baa mar allaala markii reer Maka ay nebiga ka ceyriyeen magaalada Maka, asagii asxaabtiisa ay ahaayeen dad asnaam iyo waxyaabo kale ku caabuda, sannadii 8aad markii Ilaahay u makaniyey Nebi Moxamed oo loo suuro geliy inuu dib u furto, waatuu Kacbada galay. Intaasoo asnaam ah ayaa dhex saarnaa oo ku dhex jirtay. Waxay Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ka dhigeen sawir ahaan oo aslaam iyo gamuuno gacanta ku haystuu arkay. Been badanaa buu yidhi, weligiisba ma islaamaynin, maba ahaynba faaliye. Saa darteed baa ushii uu watay nebiga mid kastoo meesha yaallo asnaamtii ka mid ah wejiga intuu uga tuuro gadaal u tuurayaa, asoo orahdiisu ay tahay jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baatilkii waa zuuloo wuu buray. Baatilku waa mid zawra, waa mid baaba'a buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, Rabbi wuxuu tilmaamayaa arrintaa. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Ilaahayow jaa'a alxaqu, Xaqii baa yimid. Wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku ma bilaabanayo dheh, wamaa yuciidu, mana soo noqonayo. Ama wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku wax ma bilaabo oo ma laha awood uu ku bilaabo. Wamaa yuciidu, wax uu mataqaan mana aha mid celin kara oo gadaal mid u soo noqonayana markaa ma aha. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka ilaahayow, in dalaltu haddii aan dhumo, fa innamaa adilu waxaan u dhumay calaa nafsii, nafsadeyda dusheeda. Haddaan baadiyoobo oo xaqan ka leexdo oo aan dhumo, in kale meehe dhumitaankaa nafteyduu ka yimid. Wa in ihtadaytu, haddiise aan hanuuno, fa bimaa yuuxii, waa wixii uu waxyoonayey Rabbii rabbi ilaa Rabbii Rabbigay. Fa bimaa sababtiisii waa yuuxii la waxyoonaya ilaya xaggayga Rabbii Rabbigay uu ii waxyoonayey. Innahu Ilaahay samiicun waa alla maqal badan, qariibun dhow, addoommadiisana u dhow subxaana wa tacaala. Rasuulkii Ilaahayow haddaan dhumo dheh baa la yidhi. Qul in dalaltu, waxaad dhahdaa haddii aan dhumo, fa innamaa adilu calaa nafsii, nafteedaan u dhumay. Qofku mar allaala markuu baadiyoobo ama xumaan uu galay, Ilaahay looma tiiriyo mana loo nisbeeyo subxaana wa tacaala. Xataa xanuunka Ilaahay looma nisbeeyo. Nebi Ibraahim way noo imaan doontaa, wuxuu dhihi doonaa wa idaa maridtu fahuwa yashfiini, haddaan xanuunsado Ilaahay baa i caafinaya subxaana wa tacaala. Xanuunka naftiisuu u tiiriyey, laakiin caafimaadka Ilaahay buu u tiiriyey subxaana wa tacaala. Wax allaala waxa wanaagsan Ilaahay baa loo tiiriyaa, nisyaanka iyo ilowshaha shaydaankaa loo tiiriyaa. Waata Qadar iyo Muuse waa noo imaan doontaaye, markii ay Qadar markuu u safray Muuse oo Muuse uu baxay, shaabkii la socday Yuushic bin Nuun ahaa, mar allaala markuu malaayga ka baxay dembiisha muxuu yidhi ee Muuse uu dhahay aatinaa khadaa'ana, nasii qadadeena, laqad laqiinaa min safarina haadaa nasaba. Iga warran buu dhahay xilligii aan buurta u seexanay, fa innii nasiitu alxuut, malaagii baan soo iloobay, wamaa ansaaniihu ila shaytaan, shaytaan maahan cid kale ima ilowsiinin, ma dhihin Ilaahay baa ilowsiiyey. Laakiin Ibliis ayaa u ahaa qofka ugu edab darada badan, Ilaahayna aflagaadada u geystay. Ee muxuu yidhi? Rabbi bima aghwaytanii, Ilaahu dhumitaankaad i dhumisa ayaa mtaqaana xaalkaygu yahay oo aan ballanku qaadaya inaan dhumin doono, dhumitaankaad i dhumisay buu yidhi. Waa qilatu aladab. Saa darteed ma fiicna wax allaala waxa xunna shaydaan baa loo nisbeeyaa, waxa wanaagsanna Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Qul dheh in dalaltu, haddii aan dhumo ani, fa innamaa adilu calaa nafsii, nafteeduun baan u dhumay. Wa in ihtadaytu, haddaan hanuunana nafteedan u hanuunay ma ahee, waa fa bimaa yuuxii, waxyii sababtii waaye, ilaya xaggayga Rabbii Rabbigay wuxuu ii waxyooday ama uu ii waxyoonahayey sababteed baan ku hanuunay. Innahu Ilaahay samiicun waa alla samiicoo maqal badan, qariibun haddana markaa dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulkii Ilaahayow, id waqti fasicuu ay argagaxayaan, wakhtiga qiyaamaha marka la gaaro ay argagaxayaan, falaa fawta fakashana aysan u sugnayn, falaa fawta baxsasho iyo fakashana aysan markaa u sugnayn. Wa ukhiduu oo la qabanayo wakhtiga min makaanin, wa ukhiduu waa la qabtay, waa la qabanayaa macnaha min makaanin makaan xaggii qariibin ee markaa dhow, meel dhow baa laga qabanayaa. Dhammaan waxaa laga qabanayaa qubuuraha xaggooda, waayo intay adduunka joogaan qubuuraha aakhira waa uga sii dhow yihiin. Meel dhow baa laga qabanayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walow tara, haddaad arki lahayd rasuulkii Ilaahayow, id waqti fasicuu ay argagaxayaan oo falaa fawta baxsasho iyo fakashana aysan u sugnayn, haddaad taa arki lahayd, la ra'ayta amran cajaban, amar yaab leh baad arki lahayd. Oo wa ukhiduu waa la qabanayaa markaa oo waa la qabtayoo min makaanin qariibin meel dhow baa laga qabanayaa. Ma fakanayaan, qubuurahay ku jiraan ama meel kasto ay joogaanba Ilaahay waa u dhow yihiin subxaana wa tacaala. Qariib ahaan baa markaa loo qabanayaa. Wa qaaluu waxay leeyihiin markaa aamanaa, waan rumaynay, bihi qur'aankii ama nebigii baan rumaynay. Wa annaa sideebay lahum ugu sugnaanaysaa attanaawushu iimaan qaadasho min makaanin makaan ay ka iimaan qaataan baciidin ee fog. Meesha ay joogaan meel iimaanka laga qaata ma aha, adduunkaa la rabay inay iimaanka ka soo qaataan. Marka sideebay wax qabsasho iyo inay wax laalaan ama wax ay qaataan ugu sugnaanaysaa ayagoo makaan baciid ah markaa jooga? Ma suuragelayso. Wa qaaluu.
Waxay odhanayaan ama ay yidhaahdeenba aamanaa bihi, waanu rumaynay. Waa markii la qabtay. Waxaanoo dhan qiyaama lagu samayn doonaa. Wa ukhiduu min makaanin qariibin, makaan dhow ayaa laga qabtay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, bihi qur'aankii baan rumaynay ama waxaan rumaynay nebiga. Wa annaa sideebay lahum ugu sugnaanaysaa ayaga attanaawushu iimaan qaadasho, say iimaan uga qaadanayaan min makaanin baciidin, makaan fog, waxaal qad kafaruu bihi ay ku kufriyeen nebigii ama qur'aankiiba ay ku kufriyeen min qablu horay. Adduunka markii la joogayba way soo kufriyeen, adduunka markii la joogayba ma soo iimaan qaadanin, adduunka markii la joogayba maba soo rumaynine, say iimaan uga qaadanayaan meeshay hadda joogaan ayagoo horay u soo kufriyey. Wayaqdifuuna, ayagoo horay markaa u soo kufriyey buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, oo ay ku soo kufriyeen wax allaala wixii xaqa ahaa iyo nebigii rumayntiisa iyo daacadii adeecitaankeedii, waxaasoo dhan ayagoo ku soo kufriyey say meeshaan iimaan uga qaadanayaan. Waqad kafaruu, way soo kufriyeenoo way kufriyeen. Waxaal qad kafaruu ay kufriyeen bihi nebigii iyo qur'aankiiba min qablun hadda ka hor ay ku soo kufriyeen, waa intay adduunka joogeen. Wayaqdifuuna, way ganayaan oo waxay tuurayaan buu yidhi Ilaahay bilghaybi ay bidanni, malay tuurayaan, waxyaabay iska daninayaan waaye. Min makaanin bay ka tuurayaan baciidin ee markaa fog, makaan baciid ah ayay markaa ka tuurayaan ayagoo gani jiray ama horay bay u tuuri jireen dhanni. Intay adduunka joogeen nebiga waxay ku tilmaami jireen waxa cilmigooda uusan gaarsiisnayn, waxay dhihi jireen waa saaxir, waxay sheegi jireen waxyaaba wax kastii qur'aanka iyo nebiga ku tilmaamaan waa ganitaan ay gani jireen bilghaybi, wax qayb aho cilmigooda uu gaarsiisnayn oo ka maqan, ama dhanni min makaanin baciidin, makaan fog. Waxiila, waa la teeday, waa la kala dhex galay baynahum ayaga iyo wa bayna maa yashtahuuna waxay jeclaysanayeen. Kamaa sidii baa loo kala dhex galay ama kamaa sidii baa lagu sameeyey, fucila lagu sameeyey biashyaacihim kuwii ayaga ashbaahdooda ahaa, wixii ayaga markaa lamidka ahaa wixii lagu falay min qablun hadda ka hor. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki gudihiisa, shakigaasoo muriibin wax wareeriya, shaki muriib ahoo wax wareeriya ayay ku dhex sugnaayeen. Shaki shakinimadiisa ay ku wareereen oo shakinimadiisu ay sii shakisan tahay, taasay markaa ku jireen ayna markaa ku sugnaayeen buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Waqad kafaruu, way kufriyeen bihi qur'aankii bay ku kufriyeen min qablun hadda ka hor. Wayaqdifuuna, way ganayaan oo waxay gani jireenay tuureen bilghaybi, hayb bay ganeen, hayb iyo wax cilmigooda ka maqan, min makaanin bay ka tuureen baciidin ee markaa fog. Waxiila, waxaa la kala dhex galay baynahum ayaga iyo baynkooda iyo wa baynamaa maa baynkiisa yashtahuuna ay ishtihaynayeen. Maxay jeclaysanayeen? Waxay jeclaysanayeen adduunka inay joogaani nebiga caayaan oy diinta wax ka sheegaan oy dhibaato gaarsiiyaan, ay iska dhintaan aan dib loo soo bixin, amase adduunka loogu nimceeyo. Waxay odhan jireen haddaan adduunka xoolo iyo maalba ku haysano, aakhira waxaan heli doonaa ka badan. Waxaasoo dhan waxay jeclaanayeen bay ahayd. Ma jirto marka, waa la kala teeday, is arki maayaan, wax soconaya ma aha. Waxiila baynahum, baynkoodaa la kala dhex galay, iyo wa bayna maa yashtahuuna wixii ay ishtahaynaysay ay jeclaysanayeen ayaga, kamaa sidii fucila lagu falay biashyaacihim kuwooda ashbaahdoodii ahaa min qablun hadda ka hor. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki gudihiisa, shakigaasoo muriibin wax wareeriya. Suuratu Faatir, Faatir suuraddeeda ayaduna waa suurad makiya ah. Hadday maka noqoto kama baxsana inay ka hadli doonto ama ay u hadli doonto sida suuraadka maka u hadlaan. Caqiidadii aad wax uga tilmaami doontaa, bacdiga qiyaamaha, soo saaridda, sida dadka loo kala abaalmarin doono, dadka muslimiinta sida Ilaahay janno u siin doono iyo gaalada sida loo halaagi doono. Suuraddu waxay ka mid tahay saan soo tilmaanay suuradaha alxamdu ka bilowda, ayada iyo suuraddii hadda aan ka soo baxnay Saba, Ancaam oo kale iyo suuratu Faatixa, Alkahf laftigeeda, intaasoo dhan waxay ka mid yihiin suuradaha ma hadda alla ka bilowday. Alxamdu lilaahi ka bilowda. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay faatiri asamaawaati, samaawaadka Allaha abuuray ah, iyo waalardi, arlada, jaacili almalaa'ikati, malaa'igtana ka yeelay rusulan rusul, ulii ajnixatin, garba u saaxiib ah iyo baalal, mathnaa laba labo, iyo wa thulaatha saddex saddex, iyo wa rubaaca afar afarba. Yaziidu Alla waa kordhiyaa filkhalqi abuurka wuxuu ku siyaadiyaa maa yashaa'u wixii markaa uu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waa kii kari kara subxaana wa tacaala. Ilaahay wax walba kii awood u leh iyo Allaha kari kara ayuu markaa noqday. Ilaahay mahad buu leeyahay, waayo samaawaadkii arlada Allaha amaamuday waaye. Faatirka waxaa loola jeedaa waa samayskii ugu horreeyey amaamudka ah, meel looga dayday iyo meel looga fiirsaday ma jirin. Qayb samaawaad kuwan ka horreeyey oo hadda ka hor jiri jiray ma laha. Saa darteed baa Ilaahay faatir uu yahayo, waa amaamudaha samaawaadkii arlada, waa Allaha bilaabay khalqigii abuurka samaawaadkii arlada. Cid kaga horraysay ma jirin, cid looga dayday ma laha, abuur ka horreeyey male. Idan Ilaahaygaa ayaa mahad iskale. Alxamdu faalo iyo mahad iyo ammaanba lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, faatiri asamaawaati samaawaadka Allaha abuuray ah, iyo waalardi arlada. Samaawaadkii arlada waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bani aadamka siiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed bay aayaad ku jirtaa inay dadku ku aqoonsadaan, gartaan Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu in badan Ilaahay kitaabka ku soo celceliyaa dadku inay ictibaariyaan oo ay fiiriyaan oo ay gartaan waxa makhluuqaadka waaweyn ah ee Ilaahay abuuray. Bani aadamka abuurkoodii, samaawaadkii arlada abuurkooda, samaawaadkii arlada abuurkooda ka weyn. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaahaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma idinkaa kakan oo adag xagga abuurka mase samaawaadka aan dhisnay? Saa darteed buu Ilaah yidhi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Intaasoo dhan waxdaaniya Ilaahay baa lagu gartaa, awood Ilaahayaa lagu gartaa. Taasaa waxay kugu kalifaysaa inaad Ilaahay aaminto subxaana wa tacaala. Dadku may fiiriyaan geela sida loo abuuray, samaawaadka sida loo kor qaaday oo Ilaahay u kor qaaday subxaana wa tacaala tiir la'aan, buuraha sida loo arlada sida loo gogloo loo fidiyey, iyo buuraha sida loogu taagay. Intaa waa in qofku uu fahmo, gartaa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Taasaa markaa loola jeedaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, faatiri asamaawaati samaawaadka amaamudahoodii ahaa oo Allaha abuurkoodii bilaabay, iyo waalardi arlada, jaacili almalaa'ikati malaa'igtana ka yeelay rusulan rusul. Malaa'igtana Ilaahay rusul buu ka dhigay subxaana wa tacaala lasoo diro. Waayo rusul lasoo diro ayaa malaa'igtu ay yihiinoo wixii adeeg ah iyo wixii amar alla qabashadiisa ah yaa loo soo diraa. Haddii wax la halaagayaa loo soo diraa. Mar allaala marka Nebi Ibraahim bishaarada ay wadeen baa loo soo diray. Mar allaala markii Luud qoomkiisii lasoo halaagay waa lasoo diray. Mar allaala markii Nebi Maxamed lagu soo dejinaya waxyiga waa lasoo diraa. Saa darteed malaa'igta wuxuu Ilaahay ka dhigay rusul. Rusul buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, oo waxay la mid tahay aayadaha Qur'aanka ee noo imaan doona. Taasuu Ilaahay meelo gobol ka mida ku tilmaamay malaa'igtu inay yihiin rusul Ilaahay soo dira subxaana wa tacaala. Rabbi asagoo arrintaa tilmaamaya ayuu yidhi Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Ilaahay waa Allaha u doortay ee malaa'igta xaggooda rusul, dadkana saasoo kale. Ina Allaha samiicun basiir yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum wa ila Allahi turjacu alumuur. Aayadaha waxay tilmaamayaan malaa'igtu rastigooda inay rusul yihiin. Waa la soo diraa, adeeg baa loo soo diraa, howlqabashaa loo soo diraa, inay wax soo hagaajiyaan baa loo soo diraa, inay wax soo dilaan baa loo soo diraa. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay jaacili almalaa'ikati, Allaha mahadda leh waa Allaha rususha ka dhigay malaa'igta rusulan rusul, rusushaasoo ulii ajnixatin garba u saaxiiba ama baalal. Malaa'igtu garbay leeyihiin iyo baalal, way ku duulaan wayna ku soo degaan. Wasaabixaati sabxa, way dabaashaan markay hawada ka soo degayaan iyo markay kor aadayaan labadaba. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu u yeelay rusul ayuu ka dhigay malaa'igta garba u saaxiib ah ama baalal. Matnaa qaar waa laba labo, wa thulaatha qaar waa saddex saddex, wa rubaaca qaarna waa afar afar baalood bay leeyihiin. Yaziidu, Ilaahay waa ziyaadiyaa subxaana wa tacaala, waa kordhiyaa fi lkhalqi abuurka maa yashaa'u wixii uu doono yuu Ilaahay ku siyaadiyaa. Nebigu wuxuu yidhi malakul Jibriil baan arkay asagoo malagnimadiisii u dhammaystiran tahay 600 oo baal asagoo leh. Mid hadduu saa u fidiyo wuxuu daboolayaa mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa, waa daboolayaa aykoo dhan. Saa darteed yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, abuurka wuxuu doonuu Ilaahay ku siyaadiyaa.
Wuxuu ku kordhiyaa abuurka wixii asaga markaa uu rabo uu doono. Marka taa waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu shay kasto asaga kari karo inuu markaa sameeyo, shay kasta inuu kari karo Ilaahay inuu qalqo, khalqigaasoo dhan inuu Ilaahay awood u leeyahay subxaana wa tacaala. Idan mar allaala markana loo tilmaamaya, Ilaah muxuu yidhi: wallaahu khalaqa kulla daabatin min maa. Ilaahay daaba kastoo tukubaysa biyuu ka abuuray. Fa minhum man yamshi calaa batnihi, midaa calooshiisa ku socdaa, maska iyo xamaaratada iyo bahallo waxaa jira garguuranaya, xabadkooday ku soconayaan, calooshay ku soconayaan. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Fa minhum man yamshi calaa batnihi, kuwa calooshiisa ku soconaya. Wa minhum man yamshi calaa rijlayn, mid labadiisa lugood ku soconayaa jira, bani aadamkaoo kale, goroyada oo kale, digaagada oo kale, wixii markaa lamida, qaaraa laba lugood ku soconaya. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, qaar baa afar ku soconaya, dameerka, lo'da, geela, ee mtaqaanaa rida, waxyaabaha lamidka ah, qaaraa afartooda ku soconaya. Yakhluqu allahu maa yashaau, Ilaahay wuxuu abuuraa wuxuu doono. Qaaraa waxaad arkaysaa lugahooda aan la tirin karin, qaar waxaad arkaysaa sida ay u abuuran yihiin Ilaah subxaana wa tacaala ugu talagalay. Yakhluqu allahu maa yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay shay kasta kii Allaha kari kara ee awoodi kara ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Idan yaziidu fi lkhalqi maa yashaau, abuurku wuxuu doonuu Ilaahay ku siyaadiyaa. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun kii kari kara ayuu ahaaday. Maa yaftax illaahu, wixii Ilaahay uu u fura linnaasi dadka oo min raxmatin naxariis ah, falaa mumsika, wax ka qaban kara oo ka celin kara lahaa ayada ma jirto. Wax allaale waxa Ilaahay kuu furo oo naxariis ah. Naxariista waxaa loola jeedaa waa roob haddii lagu siiyo, waa aaran, waa caruur, waa awlaad, waa caqli, waa caafimaad, dhammaan wixii raxmad ah oo naxariis oo dhana Ilaahay kuu furo, ummadoo dhan hadday ku necab yihiin, hadday isku yimaadaan, hadday damcaan inay ku cunaqabateeyaan, hadday damcaan inay ku dhibaateeyaan, wax ka qaban kara oo ka celin kara naxariistaa Ilaahay dadka u furay ma jiro. Wamaa yumsik, wixii Ilaahay uu haayo uu kaa celiyana, falaa mursila lahu, wax u soo diri karaa lahu kaa ma jiro, min bacdihi, markuu Ilaahay imsaakiyey ee Ilaahay uu qabtay ka bacdi. Haddii lasukaa yimaado si wax lagugu taro, wax wax kuu tari karaayo ma jiro. Saa darteed baa waxaa si fiicanna loogugu tilmaamayaa in Ilaahay talada loo dhiibto, in Ilaahay la ictimaado subxaana wa tacaala, in qadarka Ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala. Waayo wax walba oo Ilaahay kuu furo oo naxariis ah, cid kasta hadday isku timaado wax kaa qaban kara ma laha, wax kaa celin karaa ma laha, wax kaa hayn karaa ma laha, wax kuu dhibaatayn karaaye ma jiro, wax kaa celinaya ma laha. Wuxuu Ilaahay kaa qabto oo Ilaahay kuu diido oo Ilaahay uusan kugu talagelinna, inta Ilaahay qof u taga ka soo dira oo xaggiisa ka soo daaya ma jiro, mid diri karaa ma laha. Falaa mursila lahu, kaa Ilaahay uu haayey wax soo diri karaa ma laha, min bacdihi, waa markuu Ilaahay qabsaday ee uu kaa celiyey ka bacdi. Waayo wahuwa Ilaahay alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib ah, soconayoo fulaya, alxakiimu, waa alla fal fiican subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay. Yaa tirin kara nimcooyinka Alle ee dadka korkooda saaran? Ilaahay waa idinku soo shubay, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, qaar muuqday qaar qarsoon labadaba. Bacdamaa Ilaahay uu soo diray nimcooyinkiisii uu idinku soo shubay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusa marka xasuusta, ku shukriya nimcooyinka Ilaahay. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu xusa oo xasuusta nicmat Allaahi, nimcadii Ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay. Hal min khaaliqin, ma khaaliq baa jira? Mid wax abuura ma jiraa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Khaaliq oo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn, khaaliq alla aan ahayn miyaa jira? Yarsuqukum, idinka arsuqa, min asamaa'i samada iyo waalardi arlada. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa asaga mooyaane. Alla xaqnimo lagu caabudo oo jiroon Allaha xaqa ahayn ma jiro. Fa annaa sideebaa tu'fakuun laydin iilaa marka, see xaqa laydinkaga leexiyaa? Saanay wax kasta u cad yihiin oo Rabbi wax kasta idinkugu tilmaama oo wax kasta laydinkugu cabiraye, see xaqa laydinkaga dadbaa oo xaqa laydinkaga leexinayaa? Waa ma jirto. Saa darteed dadow xusuusta Oo waxaad in badan xusuusataa nimcooyinka Ilaahay oo korkiina ahaatay. Waad u jeedaan raxmad uu idinkugu talagalay ummadoo dhan hadday isku tagto inaynan kaa celin karin. Hadduu wax kaa qabtana xaggiisa le inaad u cararta maahane cid kaaga soo diri kartaa ma jirto. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku yidhi nebiga, idaa sa'alta fas'al illaah wada istacanta fastacin billaah. Haddaad su'aalanaysana alla weydiiso, haddaad magangalaysana Ilaahay magangal. Ogow ummadoo dhan hadday isu kaa tagto say kuu anfacaan, waxay kuu anfici karaan ma jiro ilaa wixii Ilaahay kuu qoray maahane. Haddana hadday isku yimaadaan oo dhibkaaga iyo inay ku dhibaan iyo inay mashaakilku gaarsiiyaan ay isu aruuraan ummadoo dhan, kuguma dhibi karaan cirbad caaradeeda ilaa wixii alla kuu qoray maahane subxaana wa tacaala. Waayo ruficat alaqlaam wajafat asuxuf, waraaqii wax lagu qoraayana waa la kor, qalimadii wax lagu qoraayana waa la kor qaaday, waraaqiina way qalaleen. Wax kasta horaa loo kitaabeeyey. Idan wixii Ilaahay nii furo oo raxmad ah oo naxariis ah oo wax kastood u baahan tihiin ah, wax kaa qaban karoo kaa celin karaayo ma jiro. Raxmaddaa Ilaahay kuu furay. Falaa mumsika laha, wax kaa hayn karoo kaa qaban karaa oo kaa hayn karaa naxariistiisa ma jiro, ku hayn karaa naxariistaasi ma jiro oo kaa celinaya. Wamaa yumsik, wuxuu haayo Ilaahayna uu kaa celiyo, falaa mursila, wax soo diri karaa ama mid soo dira ma jiro lahu kaa min bacdihi, Ilaahay kadib markuu haayey. Wa huwa alcasiizu alxakiim, alla waa alla casiis ahoo xakiim ahoo fal fiican. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu xusuusta oo waxaad xustaan nicmat Allaahi, nimcada Ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay. Hal min khaaliqin, ma khaaliq baa jira mid wax abuura ma jiraa? Hal min khaaliqin, mid khaaliq ah oo wax abuura oo abuur xaggiisa samayn kara, hayrullaahi, Ilaahay keyrkii ah, macnaa aan Ilaahay ahayn miyaa jira? Yarsuqukum, kaasoo idinka arsuqaya, min alsamaa'i waalardi, samaawaadkii arlada. Ama hal min khaaliqin, khaaliq ma jiraa hayrullaahi, Ilaahay keyrkii ahoo Rabbi ka soo haray, asagoo Ilaahay ah weliba, yarsuqukum, midka idinka arsuqa, min alsamaa'i waalardi, samaawaadkii arlada, xaala kownihi, asagoo ah Ilaahay midka idinka quudiya samaawaadkii arlada, ma keyrkiisaa jira? Waa ma jirto. Ama hal min khaaliqin, khaaliq ma jiraa mid wax abuura oo hayrullaahi, Ilaahay keyrkii ah, kaasoo yarsuqukum idinka arsuqaya min alsamaa'i waalardi, samadii arlada? Waa ma jiro. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimaa lagu caabudaayo ma jiro. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna, laydin dadbaa marka, see laydin leexina oo xaqa laydinkaga hor istaaga oo laydin dadbaya oo laydin celin karaa? Waa ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa, macnaha ma jirta buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofka muslimka waxaa la leeyahay mar walba Ilaahay ku xirnow, Ilaahayna gara subxaanahu wa tacaala, yaanan lagu leexinin adoo xaqa iyo wanaagga iyo bayaankiisii, aayaadkii, caddayntii, xujooyinkii dhammaan marka aad haysato. Qul waxaad tidhaahdaa, jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku wax ma bilaabo, wamaa yuciidu, mana soo celiyo. Wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku ma bilaabanayo, wamaa yuciidu, mana soo noqonayo. Qul dheh, in dalaltu, haddii aan dhumo aniga, fa innamaa adilu, waxaan u dhumay, calaa nafsii, nafsadayda. Wa in ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxii, waa waxyooshihii sababtiisa, ilaya, xaggayga, rabbi, Rabbigay uu ii waxyooday. Innahu Ilaahay samiicun, waa alla samiic ahoo maqal badan, qariibun ee dhowo addoommadiisa u dhow. Walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahayo, id waqti fasicuu, ay argagaxayaan oo falaa fawta, fakashana aysan u sugnayn, arrin cajiib lahaad arki lahayd. Wa ukhiduu, oo la qabanayo, min makaanin, meel, qariibin ee markaa dhow. Wa qaaluu, oo ay leeyihiin, aamanaa, waan rumaynay, bihi, Ilaahay baan rumaynay, ama bihi, nebigii baan rumaynay, ama bihi, qur'aankii baan aaminay. Wa annaa sideebay lahum ayagu ugu sugnaanaysaa attanaawushu, inay meel wax gaaraan, wax gaarid iyo wax soo qabsasho say ugu sugnaanaysaa? Waxay soo laalayaan ama ay gaarayaan waa maxay? Waa iimaankii. Marka waxaad dhahdaa, wa annaa sideebay lahum ayagu ugu sugnaanaysaa attanaawushu, iimaan qaadasho ay ka iimaan qaataan, min makaanin baciidin, makaan fog, waxaal qad kafaruu, ay ku kufriyeen, bihi, nebigii ama qur'aankii, min qablu, horay. Wayaqdifuuna, way tuurayaan oo waxay ganayaan, bilghaybi, hayb bay tuurayaan, min makaanin, makaan bay ka tuurayaan, baciidin ee fog. Way tuuri jireen adduunka markii la joogay hayb iyo wax danni ah Nebiga waxay ku sheegayaan dhanni buu ahaa, waxyaabay tilmaamayaan dhammaan dhanni buu ahaa. Qiyaamo ma jirin, qeyb bay ahayd oo wax cilmigooda iyo maskaxdooda ka cilan. Waxiila waa la kala teeday oo waa la kala dhex galay baynahum ayaga iyo wa bayna maa beynkii oo yashtahuuna ay ishtahaynayeen, ay jeclaysanayeen, kamaa sidii fucila lagu falay oo kale biashyaacihim kuwii ashbaahdooda ahaa, kuwii ayaga lamidka ahaa min qablun hadda ka hor. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki gudihiisa, shakigaasoo muriibin wax wareeriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iska leh, faatiri asamaawaati, samaawaadka allaha abuuray ah, iyo waalardi arlada, jaacili almalaa'ikati, malaa'igtiina ka yeelay rusulan rusul, rusushaasoo ulii ajnixatin, baalal ama garba u saaxiib ah, mathnaa laba labo, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaaca iyo afar afar. Yaziidu waa kordhiyaa ilaahay fi lkhalqi, khalqiga abuurka wuxuu ku kordhiyaa maa yashaau wixii uu doono. Oo Jibriilba nebigu 600 ayuu ku arkay oo ajnixadood asagoo markaa leh. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa qadiirun, waa kii kari kara subxaana wa tacaala. Maa yaftaxi allaahu, wixii ilaahay uu u furo linnaasi dadka oo min raxmatin, raxmad iyo naxariis ah, falaa mumsika lahaa, wax ka qaban kara oo ka celin karaaye ma jiro. Wamaa yumsik, wuxuu hayo ilaahay oo celiyana, falaa mursila lahu, wax u soo diri karaaye ma laha, min bacdihi, ilaahay gadaashii, waa markuu ilaahay qabtay. Wa huwa ilaahay alcasiizu, waa alla casiiz ah, alxakiimun oo fal fiican. Yaa ayuha annaasu dadow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, nimcadii ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay aan la tirin karin. Hal min khaaliqin, khaaliq miyaa jira? Khaaliq ma jiraa? Mid wax abuura maa jira oo hayrullaahi ilaahay ka soo haray, yarsuqukum idinka arsuqa min alsamaa'i waalardi, samadii arladaba? Laa ilaaha, alla xaqnimo lagu caabudaye ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Ilaaha xaqa ah ee idin qalqay oo nimcooyinka idin siiyey ee hadda idin arsuqa maahee, alla kaloo xaqnimo lagu caabudaye ma jiree. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna loo leexiyaa? Si xaqa looga dadbaa, si xaqa laydinkaga leexiyaa waad u jeedaane. Fa annaa tu'fakuuna, sidee laydin leexinayaa? See xaqa looga dadbaa? Saasuu xaqa u cad yahay oo waxdaaniyada ilaahay loogu sheegaye. Sidee, maxaa kalifay ayadoo wax kasta saas ugu cadcad oo wax kasta loo bayaaniyey inay iishaan oo xaqa ay ka leexdaan oo diinta alle ay diidaan? Laa ilaaha ilaa huwa fa annaa tu'fakuuna. Taasuu ilaah tilmaama subxaana wa tacaala. Wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablik wa ila Allahi turjacu alumuur. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.